Mudan Cabdullaahi, waxaa hor yaallo kalfadhigan shuruucyo badana la keeni doonaa oo wax ku ool ah, dalkana dan weyn ugu jirto. Runtii madaxweynuhu siduu ka dhawaajiyey, heshiisyo lasoo galay ayaa la keeni doonaa oo la rabay in la sharciyeeyo. Waxaa ugu weyneed oo madaxweynaha aad runtii uga hadlay dastuurka dalka oo intaasoo sano macnaha runtii iska ahay kumeel gaar, hadda la rabo in la dhammaystiro. Xildhibaanadana wuxuu ka codsaday inay u diyaar garoobaan, akhriyaan. Xukuumaddana wuxuu faray in ay macnaha kasoo shaqeeyaan, soo horumariyaan, iyo labada guddi, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga baarlamaanka oo dastuurka, in dastuurka xoogga la saari doono kalfadhigan saddexaad si loo dhammaystiri lahay, loogana shaqey lahay, runtii waxyaabo badan looga bedeli lahay, ummadda Soomaaliyeedna loo bandhigi lahay, oona ahayn dastuurkan dastuur projecti ah, oona ahayn dastuur dana siyaasadeed laga leeyahay, uusan ahayn dastuur qof gooniya u danaynayo ummadda shacabka iyo dalka Soomaaliyeed iyo horumarkiisa ka shaqaynayo. Intaas ayuu madaxweynuhu aad uga codsaday xildhibaanada federaalka, wuxuuna dhahay wax walba waxaa la horkeeni doonaa baarlamaanka. Wixii heshiis af ah waa mideeda, laakiin heshiis walba waa in uu sharci naqdaa u dhahay madaxweynaha, waxaana la keenayaa baarlamaanka, baarlamaanka ayaana shaqada iska leh.
Waa tahay. Dabcan madaxweynaha khudbadiisa waxaa ku jirtay heshiis siyaasadeedkii golaha wadatashiga qaranka ay gaareen oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka, in golaha shacabka lagu soo celin doono oo iyagu ay go-aan ka gaari doonaan arrintaasi. Arrintaas sidee idinka u aragtaan ka xildhibaan ahaan?
Runtii xildhibaan walba horta fikirkiisuu leeyahay. Anigoo kamid ah xildhibaanada federaalka ee runtii sharci dejiyaal kamid ah golaha shacabka, runtii waa wax muhiima, maxaa yeelay wuxuu waa heshiis, heshiiskana sidiisa wuxuu u baahan yahay in la sharciyeeyo, laga doodo, runtii doodo badan la geliyo. Saad ogtahay, sharci walbaba amba heshiis walbaba andhaho markii la keeno wuxuu leeyahay saddex, laba akhris iyo ka doodistoodii in la galo, akhris saddexaad la galo, afti loo qaado, gacan loo taago. Marka shaqadaas aad ku culus oo aad ku weyn ayaan sugayso. Xildhibaanada federaalkana waxaa aad uga codsan lahay saaxiibyaalkii golaha igula jiro inay bal il wanaagsan oo runtii il muwaadinnimo iyo shacabka maanta matalayna na sugayaan inaan ku fiirino dastuurkan iyo shuruucda la keenayo, aadna u akhrino si berri ah uga jawaabi karno wax walba oo nagala weydiiyo. Tayaas aa muhiimadda ay kow tahay.
Waa tahay. Marka dabcan waxaa kaloo jirtay in madaxweynaha kulankii hore uu ballan qaaday in dagaalka Al-Shabaab dhab uu ka yahay, islamarkaana dalka laga xureynayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Arrintaas hadda meel fiican maraysa.
Runtii dalkan inuu amni noqdo, saad og tahay, Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Rabbi ijcal hada albalada aaminan." Makaankan iyo magaaladan ogtahay haddayna amni lahaa lahayn amba amni lahayn, runtii dhibaato badan ay la kulmi lahayd. Waa la kulantay amni darada, dhibka horseeda waa og tahay, caqabada jirta waa og tahay. Madaxweynaha markii lasoo doortay, kow wuxuu ku dhawaaqay in dagaalka dhana khawaarijta Al-Shabaab uu qaadayo. Madaxweynaha wuu qaaday, guulo badanaa la gaaray. Waad ogtahay, magaalooyin badanaa la tii karin la tegowaa, caasimadda amnigeeda waa isbedelay. Wadee waa go'aan rasmi oo geesinimo qaato madaxweynaha, waan ku taageernay, waana ku garab taagannahay in lagala shaqeeyo. Madaxweynaha keligiis dan uma ahane, ummadda Soomaaliyeed cid walba ay dan u tahay dalka inuu maanta amni yeesho. Amni markuu yeesho, cid walba way ku aaminaysaa, cid walba way ku imaanaysaa, dalkan dhaqaalihiisana waa isbedelaya. Maxaa fiiri, markuu Ilahi leeyahay "Rabbi ijcal hadal balada aamina", waxaa amniga iyo irsaaqada waxaa la hormarsiiyey amniga. Fiiri, amniga iimaanka waxaa la hormarsiiyey amniga, amniga iyo hanuunka waxaa la hormarsiiyey amniga. Waa la hormarsiinaa waxaas oo dhan, waxaa la hormarsiinaa amniga. Waa tiirka labaad ee runtii aan dhihi karna maanta wax ugu weyn oo qofka islaamka runtii uu u baahan yahay tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka dabcan maxaa fariin ah oo dabcan aad la wadaageysaa oo dabcan kalfadhiyadii hore aad ka barteen inta aad joogtay, dabcan kalfadhiyadan si loo saxo?
Runtii hadalkii waxaan kusoo koobayaa walaalkii Cabdullaahi. Saad og tahay, kalfadhiga hore 11 sharciyaa la ansixiyey oo wax ku ool ah, aadna wanaagsan, ay ugu muhiimsan yihiin deyn cafinta iyo sharcigii nabad sugidda, sharciga argagixisada iyo qaybo badan oo amniga ka mid ah, dalkana muhiim u ah. Dalkaas aad og tahay shuruucyo badan waa in loo sameeyaa oo dowladda iyo hay'adaha dowladaha oo dhan waa in ay leeyihiin sharciyo lagu dhaqo iyo sharciyo runtii xeerar kala xiraya nidaamin ahaan. Marka laga soo taga taas, baarlamaanka kalfadhiga saddexaad uu ka duwan yahay labadii kalfadhi ee lasoo dhaafay. Kan dalka aayihiisa ayaa hor yaallo ah dastuurka dalka in wax laga bedelo. Waa wax aad u weyn. Madaxweynahaasoo ku dhawaqay maanta waxay ahayd dastuurka inaan dalka dibaddiisa looga soo shaqayn doonin.
Hoteelada dibadda ee Nairobi iyo meelahaas aan la tegi doonin, looga sheekeyn doonin, tababar loogu qaban doonin, ee tuulooyinka iyo maamul goboleedyada iyo degmooyinka in la tegi doono, dadka shacabkana loo celi doono iftidooda, baarlamaankana ka bacdi la keeni doono, halkaasna doodiisa naqon doonto. Marka laga soo tago xildhibaanada federaalka, marka waxaa hor yaallo laba arrin: dastuurkii iyo amniga dalka. Amniga dalka, haddaan amnigeyna maanta aan suganno oo amniga madaxweynaha lagu garab istaagin, runtii aniga waxaa horta siiba aniga muhiim weyn ii ah dalkan amnigiisa. Maxaa yeelay, saad og tahay, amnigu wuxuu muhiim u yahay cid walbo. Marka Soomaaliya maanta haddii amni yeelato, qof walba oo Soomaaliyeed horumarkiisa iyo noloshiisa iyo wax walbo ka shaqey karaa. Marka waxaan dhihi lahay xildhibaanada federaalka, cid walbo dee qof walba wuxuu matelaa dad, dadkaa mateshid iyo deegaanadaa mateshid iyo horumarkooda waxaa ah amniga. Amniga waa in laga wada shaqeeya, madaxweynaha loo garab istaagaa. Raggan dalka curyaamiyey, dhibaateeyey, ummadda ay ka nasaweysay, dhiigga ummadda banaystay, ee maanta dhibkaan ah maanta joogna na gaarsiiyey heerkan in xaalkeenu sidan ahaan ayaa gaarsiiyey. Maanta waxaan rabnaa dalkaas dadkan inay xoroobaan, qalbiyadooda xoroobaan, nafsadooda ay xorowdo, caqiidadooda ay xorowdo, diintooda ay xorowdo, sharaftooda ay xorowdo. Waxaan intaas lagu heli karaa amni. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba oo Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha shacabka sharci dejinta, waa in amniga ay hormuud ka noqdaan, ka hadlaan, dadka wacyigeliyaan, u istaagaan, madaxweynaha ku amaanaan. Runtii madaxweynaha hadalkiisa waxaa ahayd amniga dalkan waa inaan xoog wada saarnaa. Marka amnigana wuu ka hadlo, wuxuu dhahay project maahan dagaalka Al-Shabaab, dagaalka khawaariijta lagula jiro project maahan. Dee qofka u malaya inuu dana siyaasadeed ka faa'iidayo isqabqabsi dalkan, waxaa u baahannahay in lagu garab istaago madaxweynaha, madaxweynaha nala shaqeeyo. Intaasaan sheegaa. Marka ma fahamta? Marka waxaan dhihi lahay hala garab istaaga, halagula shaqeeyo.
Waa mahadsantahay